KNN.
Waa maalin Axada, taariikhduna waa 6da bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 37aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 328 cisho haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo waagaas ahaa guddoomiyihii maxkamadaha ee Jubbooyinka, ayaa isagoo dhaawaca ciidamadii Itoobiyaanku kusoo bandhigeen magaalada Kismaayo. Maanta oo kale sanadkii 1778-dii, Faransiiska ayaa heshiiskii ugu horreeyey ee iskaashi ah la galay Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1899-kii, dagaal u dhexeeyey Maraykanka iyo Spain ayaa soo dhammaaday. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii, dowladdii Jabaan ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladdii kale ee Ruushka. Xilligaas waxaa bilow ahaa dagaalkii Ruushka iyo Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1926-dii, Benito Mussolini ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladdii kale ee Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii, diyaaradihii dagaalka Ingiriiska ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay magaalada Banqaasi ee dalka Libiya oo xilligaas Talyaanigu haystay. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 1964-tii, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa gaaray heshiis lagu dhisayey waddo badda hoosteeda marta oo labada dal isku xirta. Waa tahay dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.